Weligaa ma ku fikirtay oo maskaxdaada ma ku soo dhacday in caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Idriis uu yahay Eritreyaan ee uusan ahayn Soomaali?
Waa sax, aabenu ka soo jeeday Eritrea, laakiin anagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, dabcan qabiilaad raacaysan, soo ma?
Waa la isdhex galay, ha. Dee annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay.
Waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Idriis oo bixiya waraysi dhaliya hadalhayn badan, isagoo sheegay in asalkiisu yahay Eritreyaan, aabbihiina uusan Soomaali ahayn, laakiin isagu uu yahay nin Majeerteen ah kana sii ah beesha Cali Saleebaan. Hadalhayn badanaa ka dhalata arrintan, dadka qaar ayaana shiiqa hadallo aan wanaagsanayn ku odhanaya, maadaama ay leeyihiin sidee ayaad Soomaali ku sheegan kartaa adiga oo aabbaha Eritreyaan yahay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan shiiqa Soomaaliyeed iyo waraysigan uu bixiyey iyo heray hadallada ku dhex jira. Haddaba aabbihii sidee ayuu asalkiisii Soomaalinimada ama Soomaaliya kusoo dhex galay? Maxaa kalifay in uu halkan ku ilmo dhalo, waddankiisiina ku laabo waayo? Adiga xog guud oo ku saabsan waraysigan cajiibka ah ayaan idiin sii daynaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii adigu aragtidaada dhiibo. Waa caalim weyn oo Soomaaliyeed, si aadana loo jecel yahay, weliba ka mid a dadka ugu dhiigga badan ee jecel Soomaalidu inay midowdo. Laakiin waa markii ugu horreysay ee dadka badan ama badi dadku ay ogaadaan inuu asalkiisa aabbihii asiga dhala uu yahay nin Eritreyaan. Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa Soomaalinimo? Yacni qofku haddii uu yahay nin asal ahaan aabbihii, tusaale aabbaha wuxuu ka soo jeedaa waddan kale, hooyadaana waa Soomaali, Soomaali ayaan ahay ama qabiil hooyada qabiilkeeda ma ku abtirsan kartaa? Aragtidaada noo reeb. Inkastoo arrimo diiniya ay tahay, ha ku talax tegin, culimadaa la weydiinaya. Isigana waa caalim Soomaaliyeed, kulli sheega maayo ciidan diinta u yacni ay dhib ka keenayso. Marka aragtidaada reeb. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, sida halkan aad ka arkaysaan waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Idriis. Wuxuu ka mid yahay culimada ugu magaca weyn xilligan Soomaalida dhexdeeda. Yacni caalimkan Soomaaliyeed waxaa lagu bartay baraarujinta gabayada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira Soomaalidu inay midowdo, islamarkaana dhibaatooyinka jira laga tago. Markii ugu horreysa ayuu waraysi noloshiisa ku saabsan bixiyey, isaga oo meel hoose taabtay. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu yahay asal ahaan nin Eritriyaana, aabbihiina oo u dhashay dalka Eritrea, hooyadii ayaase ah Soomaali. Sidaa daraaddeedna maadaama abtiyaashii ay yihiin Soomaalida, isagii uu aaminsan yahay inuu yahay nin Soomaali ah, weliba uu yahay nin beesha Daarooda, beesha Majeerteena kasii ah Cali Saleebaan. Sidaa ayuu waraysigan ku sheegayaa. Marka maxaan uga gol leenahay arrintan? Hadalhayn badanaa ka dhalatay, dadka ayaa aragtiyadu kala duwan ka celiyey. Dadka qaar waxay dhaheen wiil waa abtigii, inuu ku abtirsadana waa wax caadiya. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen in aad ku abtirsato cid aan aabbaha ahayn waxay suurad xumayn iyo ceeb ku tahay diinta suuban ee Islaamka. Bal adigu aragtidaada reeb. Waxaan idiin sii deynaynaa saaxiibayaal waraysiga qaybta ugu muhiimsan oo ah nolosha Sheekh Maxamed Idriis ee aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Muuqaalkana like sar oo meelo fog gaarsii.
Uu ka yimi, nacam. Dee adduunkan waa laysu socda socdaa, dalalkana waa laysu socsocdaa. Soomaalida halkan joogtana asalkeedu qof walba meel buu galaa, waa laysu wada yimi wadanka. Marka waa sax, aabenu ka soo jeeday Eritrea, sidaan warka ku hayno. Halkaasuu saasuu waqti qarnigii hore ah ayuu soo degay yaraantiisii, 1800 iyo something waqtigaas, waqtiyadaas ay yimaadeen. Laakiin anagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn. Nacam, anagu Soomaali baan nahay.
Waa tahay. Marka ma keligiisu ahaa shaksi mase faamilkii qoys u ah?
Ha, isagunbaa ganacsi u yimi.
Ganacsi u yimid. Maxay ahayd duruufihii ku kalif marka inuusan dalkiisa u laaban oo uu Soomaalidii ku dhex dhaqmo?
Hadda dadka dalalka muslimiinta hadda haddaad Sacuudiga tagto, waxaad arkaysaa dad Turkiga ka yimi Sacuudi degay, dad Sacuudi ka tegey Turki degay, dad Masar ka yimi Sacuudi degay ama Imaaraat ama Qatar degay ama Yemen degay, dad Yemen ka yimi. Waa laysku socday. Marka reerka annaga xataa qoyskayga qaarna halkan ay deganaayeen, qaar Yemen bay deganaayeen, qaar meelo kale deganaayeen. Saasaa loo socon jiray, mana kala xirnayn. Qofka muslimka ah basaboorkiisu wuxuu ahaa wadamada muslimka oo dhan inuu mari karo, meeshuu rabana degi karo.
Waa tahay.
Saasay ahayd.
Maadaama Eritrea uu asalkiisa ka imaaday, qoys ahaan caruurtiisii Ma raadiseen qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii?
Wallaahi waan raadinay, laakiin mar dambe ma aanaan helin wax raad oo badan. Dadka qaar way xiriir way jiray aabe iyo reerka iyo waxaas dadkii haray, laakiin Eritrea laftigeedii baa lagu kala cararay, dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay sida Soomaalida loo kala qaxay oo kaleeto. Marka xiriir badani ma jirin waayadii dambe.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, dabcan qabiilaad raacaysan soo maha?
Waa la isdhex galay ha. Dee annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay. Marka hadda abtirsiyahaas hore waaye, laakiin annaga hadda nin meesha degmadaas dadka dega waa qabiilka Majarteen weye, waa siiba Cali Saleebaan weye. Marka aniga waxaan dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteen.
Waa tahay. Bal waxaan gudbaynaa waxbarashadaadii diiniga. Sida una xilligaas xalaqaadaa jiray oo masaajidada iyo mawlacyada ay dadku wax ka baran jireen. Xalaqaadka ma soo martay mase dugsi maadiga saa uga baxday jaamacadihii waxaad aaday Sacuudiga?
Markii aan Muqdisho ka tegey, Yeman baan tegey 1975-kii, markii ololaha reer miyiga aan ka soo noqday oo aan ka galay degmada Jowhar baadiyaheeda. Yeman ayaan kasii dhamaystay waxbarashada, xoogaa 2 sano joogay, 76 ha maadiga. Laakiin Sacuudiga markaan tegey, anoo markaas dee 19 jira taqriiban, 1977-dii, markaa shaqana waan bilaabay, xalaqaadka waxbarashada diiniga ahna markaasaan bilaabay si toos ah oo Carabi ku bilaabay.
Culamada aad wax ka baratay yaa ka mid ahay?
Culimadaas aad bay u fara badan yihiin. Culimadii casrigan jirtay ee waddanka Sacuudiga markaa joogtay, Maka iyo Jidda iyo dhulkan Xijaaz ayay ahayd, oo waxaa ugu weynaa sheekh Masri ah oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi calayhi. Wuu dhintay hadda, 90-meeyadii buu dhintay sheekhaas. Jidda ayuu joog jiray, hoostiisaan fadhin jirnay, duruus badan baan ka dhiganay oo fiqhiga iyo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo usuusha iyo intaba culumta islaamiga ah in badan, ilaa 5 sano taqriiban xalqadiisa waan joogay. Kadibna culimadii kaloo waaweyneyd oo Sacuudiga, Sheekh Ibn Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin, culimadii kaleeto Masaarida ahayd oo joogi jirtay dalkaas iyadana kaba Sheekh Sayid Saabiq, Abulxasan Annadawi, sheekh Hindiga ahaa, Sheekh Maxamed Alghazali, culimadaas oo dhanna waxbaan ka qaadanay, walxamdu lilah rabbil caalamiin.
Waa tahay. Sheekh Cuthaymiin iyo waa soo gaartay?
Waa si fiican dee, duruustoodii iyo xalaqaadkoodaan fadhin jiray.
Waa tahay.
Iyo Sheekh Ibn Baas iyo.
Sheekh, markii hadda sida culimmada Soomaaliyeed, kuwa caalamkana dabcan waa la mid, marka laga hadlaayo way kala qaybsameen, firaq iyo waxbaa kala dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan ku dooda in ay ahaayeen dariiqooyinkii suufiyada ama Qaadiriin ama Axmediya dheh. Culimmadii Sacuudiga aaday 80-miyadii, 90-miyadii ay soo rareen ama soo naqliyeen Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, markaas dariiqooyinka laga haystay ay dalka keeneen, xogay isku dhac iyo waxbaa yimid, arrintaasi ku bilaabatay.
Horta dadkan muslimiinta ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yiri: "Huwa samaakum almuslimiin." Asalku waxa weeye dadkan dad wada muslimiina waaye, ahlu sunno ah waaye, oo sunnadii Nebiga calayhi salatu salaam raacsan. Asalku waa inaanay kala qaybsamin, magacyaa la kala bixin, laakiin bani aadamku way iska imaanaysaa magacya in lala kala baxo. Marka magacyadaas oo ahlu, kan waa dariiqo, kan waa ikhwaan, kan waa salaf, kan waa kada, wax ku yaalla ma aha. Magacyadaasoo dham xataa Qur'aankana kuma yaalaan, sunnadana kuma yaalaan, mana kala qaybsama. Saxaabadiina saa uma kala qaybsanayn, qarniyadii wanaagsanaa uma kala qaybsanayn. Laakiin qofku fikrad qaldan buu qaadan karaa, oo masalan nimankii khawaarijta ahaa markay soo baxeen oo ugu horreeyey, dee khawaarij baa loo bixiyey lan ka baxeen, magacaasaa lagu tilmaamay, iyagaa ummaddii ka baxay. Kharaju waa kharaja, waa Carabiga, waa ka baxay wey. Marka iyaga jamaacadii bay ka dhex baxeen, way gaalaysiiyeen, saasay ku noqdeen dad ka baxay. Laakiin ummadda inteeda kaleeto waxa weeye magacyadan laysu bixbixinaa asal maaha. Marka waxaa dadka muslimiinta la gudboon inaanu qofna fikrad ama qof shaksi ah ama qolo magac loo bixiyey aanu magacaas booskii Qur'aanka iyo sunnada aanu gelin oo kan u tacasubina kanna ka tegin. Aniga adiga waxa isku kaaya xira waa Qur'aanka kariimka ah. Marka hadda aad magac kale la baxdo, Geedi tiraahdo, anna aan Cabdi iraahdo, oo Cabdigii iyo Geedigii aan u kala tacasubno, isku dilno, Qur-aankii aawe marka meeshuu ka baxaya. Marka dadka muslimiinta ah qaladaad dhacay wey inay isu kala qaybiyaan firqooyin. Hadday xataa magacyada la baxaan, magac la bixiddu, naanaysina la baxdo, wax dhiba ma laha, laakiin ha isku dilin. Ha marka way dhacday waxyaalahaas in dadkii ka soo baxay Masar, dadkii ka soo baxay Sacuudi, dadkii ka soo baxay meelo kale, Soomaaliya marka la yimi afkaaraha la isku khilaafo, qolo dariiqo, qolo maaragtay Fiqi cusub, laakiin dhammaantood waxaa la gudboon inay Ilaahay uga cabsadaan, asalka loo noqdo. Haddii wax laysku khilaafo ama wax lagu kala duwanaadana, sidii Ilaahay amray, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa sunnadiisa alayh salatu salaam loo celiyo, lagu kala baxo. Wixii laysku lagu kala duwanaan karo oo Ilaahayba ogolaadayna la isugu cudur daaro, wixii kaleetana laisla ogolaado aan la khilaafi karin. Oo hadda muslimiintu iskuma diidana hadduu dariiqo yahay iyo hadduu salafi yahay.
Haddaba ugu dambayntii daawada, adiga sidee ayay wax kuula muuqdaan? Shiiqase maxaad ku tilmaami lahayd? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.